Daawade, sawirka gabadhan halkan kaaga muuqda aad ujeedaan, in ka badan 13 sano ah waxay la xanuunsaneed rasaas ka haleeshay dhuunta, iyadoona iska dhex fadhiisatay. Haddaba daawadayaal, gabadhan ayaa sheekadeeda si weyn viral u naqatay ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhammayso, 3 daqiiqo oo waqtigaa ka mid ah chance c. Muuqaalkanna tiri saddex jeera share garey si meelo fog u gaaro. Mahadsanideen. Kulan wacanno wanaagsan daawadayaal, halkan aad iga daawanaysaanna waa page-kayga Maqaam Media. Haddii aad tahay markuu ugu horreysay, fadlan page-kay follow soo dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garey, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhow. Marba haddii aad i daawanayso, waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad page-kay soo follow garisid si aan u gaaro 150,000 oo followers. Sidoo kale haddii aad danka YouTube-ka iga daawanaysid, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-kay soo subscribe garaysid si aan u gaaro 5000 oo subscribe. Mahadsanideen. Hagaag, aynu ku bilaawno. Sawirka gabadhan iga dambeeya aad ujeedaan ayaa maanta si weyn baraha bulshada u qabsaday, iyadoona sheekadeeda ay naqatay mid ka mid ah sheekooyinka u baahan in lagu cimri qaato. Marka hore adigan muuqaalka daawanayo, waxaan maaragtay kaa codsanayaa inaad muuqaalkan share garaysid. Sidoo kale haddii aad caafimaad qabtidna, alxamdulilah soo qor. Gabadhan ayaana markaasi in ka badan 13 sano ah waxay la nooleed xanuun ah in hunguriga ama dhuunta ay ka fadhiisatay rasaas. 13 sano ah ayayna markaasi dhibano u ahayd. 13-kaas sanana dhowr jeer ayaa laisku dayey in rasaastaasi lasoo saaray. Gabadhan oo cabsi badan ay muujinaysayna ugu dambeyn waa laga guulaysan waayey, oo maaragtay ay naqatay in gebi ahaanteedaba la saari waayey dhowr jeer oo laisku dayay. Balse laakiin gabadhan ayaa sheegtay in aysan marnaba Alle ka quusan, oo ay mar walba ay badin jirtay adkaarta iyo weliba sidoo kale ducooyinka, ay Allana tala saaratay in maalin maalmaha ka mid ah lagu guulaysto dhaawacan iyo dhibaatadan markaasi rasaastan ka fadhiisatay xididadan qaado hunguriga. Balse gabadhan ayaana markaasi dhowaan muuqaal ay isku soo duubtay ku sheegtay in ay ugu dambeyn hadda lagu guulaystay xanuunkii iyo dhibaatadii, iyadoo markaasi ay haysato sida sawirkan aad ka arki kartaan, geesahayga aad maaragtay aad uga jeedi kartaan. Haddii aad kan ku arki weysid, kan qeybta koreeda saaran ayaa si wanaagsan aad uga arki kartaa. Gabadhan ayaana markaasi ay sheegtay in ay Alle ay ku xirneed, iyadoona maaragtay aysan marnaba ka raja dhigin inay caafimaadi doonto oo hungurigeedana laga soo saari doono rasaastan in muddo aad dilaysatay halkaas iska dhex fadhiisatay. Balse dadka qaarkeen ayaa laga yaabaa markii culeysyo yar ay dareemaan in ay markaasi wax aysan iyagoo laftigooda nafsadooda raalli ka ahayn ay sameeyaan. Balse haddii mar walba culeys aad dareentid, xagga Alle ayaa loo cararaa, oo maaragtay Alle ayaana maaragtay la baryaa, istikfaarta iyo ducada ayaa la badsadaa. Muuqaalkan muhiimadda ugu weyn aan usoo qaatay ayaa waxa ay tahay gabadhan 13 sano ma yaro, waa 13 sana ayaa xabad ay ka haleeshay dhuunta oo ay dhaqaatiir badan ay isku dayeen ay maaragtay maaro u waayeen, ayay iyadoo Ilaahay tala saaratay oo ugu dambeynna ku guuleeyey in maaragtay dhaqaatiir maaragtay kala duwan isku tagtay ay soo saartay. Balse ka waran haddii xanuunkaasi yaraa ay u adkeysan weysay, ama inay isdisho ama inay waxyaabo un kale ay ku fikirto ay samayso, bal ka waran maxaa dhici lahaa? Balse laakiin Ilaahay ayay maaragtay isku xirtay, iyadoona ugu dambeyn guul uu ka siiyey oo hadda xaaladeeda caafimaad ay tahay mid wanaagsan. Adigana daawade, mar walbo haddii aad culeys dareento, xagga Alle ayaa loo cararaa. Haddii aad maaragtay dhibaatooyin iyo weliba sidoo kale culeysyo kusoo wajahanna, xagga Alle ayaa loo cararaa. Gabadhanna xagga Alle ayay u carartay oo maanta waa ay ku guulaysatay xanuunkii 13 sano oo aheyey ee usoo dulqaadatay, maanta waa uu ka digay. Daawade, adig ahaan maxay kula tahay? Maxaa kaaga baxay qisadan quruxda badan? Haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis le kaaga codsanaya inaad page-kay soo follow garis, muuqaalka la garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanadiin.